Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo adduunka ka joogtaan, ugu horrey waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaana idiin rajaynayaa, daawadayaal, saan u caafimaad qabayna idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan oo ay daawanaysaan. Intaa ka bacdi, maanta bal waxaan ka hadli doonaa arrinka Ilkacase Qays iyo jilaayadii Naciimo Joker oo run ahaantii aan xog badan idinka wado. Horta waxaan rabaa intaan xogta u gudagelin aad muuqaalka like saartaa si uu meel fog inoogu gaadho. Soo kale channelka haddii aad ku cusubtay, subscribe inoo sar walaal, iyo commentigana bal hambaliyada ugu soo hambaliye iyo wixii aragtidaada inagula soo wadaag, haddii ammaanta iyo haddii ay dhalitay. Bal haddana asxaabta qaaliga, haddana waxaan idiin la wadaagayaa xogta aan idinka hayo labada qof ee social mediaha ay marayso in ay isguursadeen. Ayaa waxaan rabaa bal inaan ka hadlo iyo siday waxu jiraan ee aan ka ogahay aan ka tilmaamo. Bal markaa asxaabta qaaliga, haddana waynu u gudageli doontaa insha Allah. Ee bal muuqaalka like saar, mar labaad aan ku celiyay. Sanu ogeyn, waxaa xifaaltan aada iyo aada u weyni ka dhexeeyey labada qof ee social mediaha aadka ugu magaca weyn leh, sida Naciimo Joker iyo ninkan wariyaha ee magaciisa la yidhaahdo Daahir Calasow. Haddaba waxaa dhacday inay arrimaha hoose ugu daadegaan si hoos oo ay xataa meel kasta iskala dhacaan. Kolley qofku sharaf buu leeyahay oo wax u gaaro lagama taabtaana jirta. Siibahaan marka hablaa noqoto, meelo aan laga taaban baa jira, meelo waxyaalo aan lasoo hadal qaadin ayaa jira. Soo ognay Daahir Calasow iyo iyada dagaalkooda meel fog ayuu gaadhay, iyaba kamay dhib yarayn oo weyn ogeyn. Laakiin hadda waxaa soo kordhay haddaba in la leeyahay waxay isguursadeen fanaanka Ilka Case Naciimo Joker. Kolley xogtaa aniga waxaa laila soo wadaagay daraa toole, laakiin social media waxaas maan soo gelin, oo aniga waxaan jeclahay marka ee wixii maaragtay yimaadaan, maadaama oo dee social media ku joogin, wax inaan anigu keeno, wixii inaan keeno maanta waxba ka faa'iid maayo inaan hore aan idhaa way isguursanayaan oo waxaas ka dhexeeyaan, faa'iide imaha. Laakiin maanta youtuberadu kasoo wada hadlaan wixii aan ka ogey in aan ka hadlo ayaa aniga dee magarasa faa'iida igu jirtaa, oo dee ah maxaa maanta baraha bulshada ka taagan maalintaasay taaganti. Marka asxaabta qaaliga, hadday taaganta xogto haddaan idinla wadaagaya. Bal hadda laakiin waxaan rabaa inaan in yar reaction ka bixino hadalka inankan, kadibna intaan iska baktino hadalkiisa ayaa waxaan idinla wadaagi doonaa wixii aan ka ogahay arrinka oo iga daacada.
Waxaa saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada si weyn u qabsaday hambalyada aroos ee loosoo dirayo Ilkacase Qays iyo sidoo kale marwadiisa cusub ee Naciimo Joker, taas oo si weyn baraha bulshada hambalyadooda ay noqotay mid ilyartu ay isqabatay. Haddaba Naciima iyo sidoo kale Ilkacase Qays ayaa laba shakhsi oo caana waayadii ugu dambeysana ka dhex muuqday fanka Soomaaliyeed. Si walba haatee.
Horta fanka waxaa laisku yidhaa marka riwaayad iyo adigu fanka arrimo badan baa soo hoosgala, wax kast waxyaalo aada u fara badan baa soo hoosgala. Anigu qureed waxaan malay waxaan aan wadaa inay fan un soo hoosgalayso aakhirka, inkastoo ay tahay dee magaranaysaa ka hadalka adigu wax kasta aan halkan kusoo bandhigno, fanaaniintu keliya ta maaha, xog kastoo maalintaa taagan ilaahumi siyaasadda xataa haato aan halkan kusoo bandhigno, xataa challenge adigu wixii nala qurux badnaada markaa aan maalintaa soo gudbin karin aan soo gudbino, haddana aakhirka fan bay iskula imanaysaa. Markaas inantana riwaayadaha jirtaa Nicimo Joker, ninkana dee Ilkacase Qays ka sheekeyn mayso, waa ninkii lahaa dee dalka yaa iskale.
Aroos Ilkacase Qays iyo sidoo kale Naciimo Joker ayaa kusoo aadaysaa xilli dhawaana baraha bulshada ay si weyn uga dhex jirtay dagaal u dhexeeya Naciimo Joker iyo sidoo kale Daahir Calasow, taasoo ku saabsan hadallo fadeexad ah oo gebi ahaanba labadooduba ay iska faafinayeen mid kastaba midka kale. Haddaba se hambalyada aroos Ilkacase Qays.
Hal mid intaa yar ka yar odhanaya, cayda ay iska faafinayeen waxay ahayd cay fogaatay ee maaha hataa cay dhayo lagu ilaabi karo. Ee cayda waxyaalaha qaar qalbigaaga saameyn bay ku reebayaan marka wax lagu yidhaahdo oo if noloshaada inta anoosha waa isweydiinaysaa maxay su-aashaasi ku timi, maxaa tiro ereygaa lagugu yidhi. Marka hadalladay isku lahaayeen labadooduba waxay ahayn hereyada xanaf leh oo run ahaantii weligoodna aan noloshooda ka hadhin, umana malaynayo weligood xataa inay qalbigoodu isku fayoobaan doono Naciimo Joker iyo Daahir Calasow si ay u wada hadlaayeen.
Iyo sidoo kale Naciimo Joker ayaa noqotay mid gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa taageera labadaasi shaqsi ee caanka ah ay hawada ugu soo marinayeen, waxaana si weyn uga soo hadlay shaqsi.
La yaab bay ku noqotayba dad fara badan oo caani umamay soo hambaliyeen Shiine Culey mooyaane.
Dadka caanka in yar ayaa usoo hambalyeysay. Haddii aan dee iminka intaan videoga dubay kadib aanay hambalyada isqabsan, laakiin wax dadka waaweyna waxaanu arkayey oo communitygiisa ka arkayey Shiine Culey inuu muuqaal ka sameeyeyna waa macquul.
Siyaad caana oo barahooda internetka soo dhigay sawiro. Si walba haatee, arrimaha fanka iyo faamilka iyo sidoo kale guurka waa mid gebi ahaanba laysugu hambaliyeeyo. Waayadii ugu dambeysana wuxuu ahaa fanka mid marka laba shaqsi oo fanaaniina ay guursanayaan hambalyadu waa yaryarta isqabato, hase ahaatee marka
Kolley waxay u badanaysaa hambalyadoodu. Waxaa jira kana taageeruu leeyahay, qofkana taageeruu leeyahay, inkastoo imika dee noloshoodu iska baaba'aysa markay yar dhisnaato uun, laakiin kana taageerihiisaa usoo hambalyeynaya, qofkan kalena taageerihiisaa usoo hambalyeynaya. Saas aawadeed ayay baraha bulshada xoog ku yeelanayaan.
Ama dhowr bilood la isqabo, waxay xaaladooda ku dambeysaa buuq iyo jahwareer iyo sidoo kale.
Adigu u fiirsada, wallahi waa runtiisa. Dad kasta oo social mediaha ka caana iyagoo isku faraxsan bay isguursaan, haddana waxay kala tagaan iyagoo adduunka iskugu necab. Hadalkiisa inankaa intaas ayaan ku joojin doonaa. Bal wixii xog aan hayay ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Horta labada qof sida dad ku dhow dhow amaba xogta dee dad og ay iiga sheekeeyeen, xidhiirkoodu mu ahayn mid saa usii fog oo in muddo hore sii bilaabmay, laakiin waxa weye wax muddo yaroo kooban socday, sa week ama maalmo. Marka meherkooda horta wuxuu ka dhacay labadan qof ee aragtaan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Halkaasna waxaa kasoo jeeda labadaba eheladooda ama dad familkooda labadaba degan oo reer Nairobi ah. Marka horta halkaas ayay meherkoodu ka dhacay. Wax aroosa weli may dhigan oo aroos dadka qaar baa leh way is arooseen, laakiin wax aroosa ma jiro. Maalintii daratole ayuu ahaa meherkooda uun dhacay. Marka sidaas ayaa aniga xogta ku hayay. Xidhiirkooduna mu ahayn wax si ma garanaysaa raagay, wax in badan soo socday sida dadka qaar, laakiin wax yar kusoo boodaa xidhiirkoodu ahaa. Haddaba halkan waxaan uga diraynaa anigoo afkiina ku hadlaya, Ilaahay ha idin kala siiyo labadiinaba dad dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca. Ilaahay ha idin kala siiyo. Waxaad tihiin qoys kusoo biiray qoysaska Islaamka. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad nolosha isku ag dhamaysataan. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Asxaabta qaaliga, waxaan rabaa inaad channelka inoo saartaan subscribe si aad ula socoto muuqaalada xaqiiqada ee aanu halkan soo gelino. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad share garaysaan oo aad comment ka bixisaan. Haddana asxaabta qaaliga, saa iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe oo xiise leh insha Allah.